Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa isdaba marsaday qoraallo, iyada oo Donald Trump Jacob Frey uu ku yidhaahday dab ayuu ku dul ciyaarahayaa, waxaana uu doonayaa in uu diido socdaalka dowladda federaalka arrimaha la xidhiidha ee immigrationka ee ay ciidamada booliis ICE iyo saraakiishu halkaasi ay ka wadaan, sidii in Minneapolis ayna dalka ka mid ahayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qoraal uu ugu jawaabahayay Jacob Frey soo saaray ayaa ku yidhaahday ninkaas duqa magaalada Minneapolis ah dadka ka agdhow bal waxaa u sheegaan dab ayuu ku dul ciyaarahayaa. Markii xiisadaha ku saabsan fulinta sharciyada socdaalka ay ka sii ballaadheen sidii hore gobolka Minnesota, tani waxa ay ka dambaysay kadib markii duqa magaalada Jacob Frey uu habeenkii xalay ku qoray barihiisa bulshada in Minneapolis aysan fulin doonin sharciyada socdaalka ee federaalka, taasi oo madaxweynaha Maraykanku uu ku tilmaamay in uu jebinhayo sharciga u degsan dalka Maraykanka. Qoraalka duqaasi Jacob Frey ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Minneapolis iyo gobolka Minnesota ay isku tashanhayaan, islamarkaasina aysan aqbalahaynin waxyaabaha la doonahayo in nabadda iyo deegaanka lagu carqaladeeyo ee siyaasadaysan ee dowladda federaalku ay wadato. Waddanku system iyo shuruuc ayaa uu lahaa, haddana sharci cusub oo loo sameeyey ma jirto, weligeedna qalalaasa sidan oo kale ah ma uusan dhicin. Annagu lama shaqayn hayno hay-adaha socdaalka federaalka. Taas ayuu u ka jawaabahayay Donald Trump. Marka waxa uu leeyahay ninkani dab ayuu ku dul ciyaarahayaa, miyuusan garanhaynin in sharciga uu jebinhayo hadalkiisa uu leeyahay hay-adaha socdaalka lama shaqayn hayno ama kama howlgalahayaan gobolkeenna? Sidee ayuu rabaa in uu ku ahaado mas-uul ka tirsan dalka Maraykanka? Annagu asaga waxba kama weydiin hayno, asaga ayaa haddii loo baahdo wax laga qaban kara oo baadhitaan lagu samayn karaa. Dhibka ka jira gobolka Minnesotana ma aha mid sidaasi ku dhammaanhaya, ilaa aan halka ugu dambaysa gaadhno waa aanu sii wada haynaa, ayaa uu yidhaahday Donald Trump. Sidaynu ognahay, gobolka waxaa ka jirtay xiisad, waa kii dad ay ku laayeen ciidamada ICE, inkasta oo Trump markii aad loola yaabay cid waliba ay la hadashay, isaga laftiisu uu isku laabtay oo arrimihii uu ka soo dabcay. Haddana waa nin dabeecad xun oo si u kulul. Waxaa hadda marka uu leeyahay hawshu waa ay sii socon haysaa, waa la bedelay ninkii, dad kale ayaana meeshii la geeyey, ciidamadii saraakiishii qaarna waa ay baxeen, laakiin waxaa la filahayay in ciidamada ICE ay gobolka ka wada baxaan ama inta ugu badan ay ka baxaan, oo ciidamadan tirada badan gobol yar oo xataa gobolada waaweyn ee dalka aan ka mid ahayn sida loo soo buuxdhaafiyey ayaa inta badan dadku ay u arkaan in ay yihiin kuwo lagu caburinhayo bulshada.
Haddaan sii ambaqaadno wararkii la xidhiidha dalka Maraykanka, kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee Minnesota ayaa dibadbaxa ka hordhigay xarunta maamulka gobolka, taasoo ay ku dalbanayaan in wax laga bedelo xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Minneapolis, islamarkaana waxay dalbadeen in culayska ciidamada ICE laga dulqaado. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale ka codsaday maamulka gobolku inuu cadaalad u raadiyo laba qof oo dhowaan ciidamada ICE ay tuugasho ku dileen magaalada Minneapolis. Haddaba, si aan faahfaahinta arrintaasi la xiriirta dhibaatooyinka ka jira ee dadkaasi ay dareemayaan, waxaan waraysanay guddoomiyaha hay-adda u qareenta muslimiinta Maraykanka oo lagu magacaabo CAIR, Jilaani Maxamed Xuseen.
Maanta waxaan ka sameynay banaanbax aqalka sare ee Minnesota, annaga oo u soo banaanbaxnay inaan gaar culays u saarno gobolka Minnesota, dadka xukuma inay ka qayb qaataan oo ay si deg dega ay u keenaan runtii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan oo la xidho oo xadhig lagu soo qabto askartii dilay gabadhii Renee iyo inanka Alex, oo aan rajaynayno hadda inay dowladda Minnesota keliyaad wax ka qaban karto sidii ay dowladda federaalka hadda ay u diidan tahay inay keento askartaa dilkaa sameeyey dacwadihii lagu soo qaadi lahaa ee xaqii la gudi lahaa labadaa qof ee lagu dilay meesha.
Ma jirtaa cid aad markaasi la hadasheen oo idiin soo baxday oo madaxda ka tirsan?
Waxaan isku beegnay ballan ka dhacay oo ay shirayeen guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo xoghaynta loo qaabilsan arrimaha ICE oo Minnesota loo keenay inuu ku shiro una la shiro guddoomiyaha gobolka. Marka anagu waraaqana waan u dirnay, dadka meesha jooga ee maamulkana waan la hadalnay, annaga iyo dhowr boqol oo qofna waan ku mudaharaadnay aqalkaas.
Waxaan ognahay tan iyo intii arrimahan ay bilaabeen, barasaabka gobolka iyo qaar badan oo ka mid a madaxda Minnesota way ka hadlayeen arrintani, wayna ka soo horjeedeen. Maxay qaban karaan ayaad isleedahay oo tillaabooyin ay qaadi karaan xilligan?
Aqoon-yahanka iyo dadka fahansan dastuurka Minnesota wuxuu siinayaa awood in ay iyagu ay sameeyaan dacwad ka duwan dacwadda federaalku ay wado. Sidaa daraaddeed dacwaddaasa ay hadda keenin, iyaga oo ku beegsanaa ama isticmaalaya marsiyo in aynan hayn dacdii dhacday macluumaadkeedii oo dhammaystirsan. Laakiinse hadda aan rabno inaan culays iyagana saarno, mar haddii aan arkayno dowladdii federaalku dilkii Renee ee horeysay gabadha iyo dilkii haddaba in aynan rabinba in ay runtii wax ka qabtaan, iyaga oo beenba ka sheegaya dhacyooyinku siday u dhaceen, taasoo oo hadda shacabku dhinac walbaba kaga soo horjeesaday.
Bal xaaladda guud ka waran iminka. Dilkii ninkaasi kadib waxaa la bedelay madaxii howlgallada, sargaal kale ayaana lagu soo bedelay. Xaaladdu sidii ma dhaantaa mise weli howlgalladu way socdaan?
Horta howlgalladu weli way socdaan. Waxaa laakiin soo kordhay oo aanu aragnaa natiijo weyn inay tahay ama guul weyn tahay shacabka Minnesota iyo gaar ahaan jaaliyadda Soomaalidaba in isbeddelkan uu yahay isbeddel weyn ah, in la casilay oo laga qaaday xilkii, oona loo arkayo dhowaan in xitaa lagaba saaraba askarta ama ciidanka ICE ninka taliyahoodii. Ninka lagu bedelayna hadda uu keenay nidaam ka duwan nidaamkii hore. Waxaa kaloo ku dhawaaqeen oo la sheegay in ilaa 800 oo ciidanka ICE inay iyaguna magaalada ka baxayaan. Laakiinse anagoo maanta waan ogeyn in dad kalena xaafadaha lagu wareegayey. Laakiinse isbeddel weyn weeyaan, iyo waxaan dareemaynaa hadalladii ka imanayay Aqalka Cad iyo madaxweynaha iyo dadka la taliyaba isbeddel weyn iyaguna hadalladii ku hadlayeen, taasoo aan u arkayna guul weyn, iyo gaar ahaan dadka u taliya xisbiga Jamhuuriga oo ay dadka matala ama dadka xildhibaanadooda matala qaar ka mid ah iyaguna ay bedeleen hadaladii ku hadli jireen oo ay ka soo jilcayaan, kuwana ay kuwa soo horjeesteen mas-uuliyiinta la shaqeeya madaxweynaha oo ay ka mid yihiin Stephen Miller iyo dad kale oo hadda iyagaba gaar loo haysto beentay ka sheegeen labada dhacyood ee dilka ah ee lagu dila dadka muwaadiniinta ee reer Minnesota.
Warar ayaa sheegaya in xildhibaan Ilhaan Cumar la weeraray. Arrintaasi maxaad kala socotaan ilaa iminka?
Wallahi arrin aad iyo aad u naxdin badan weeyaan, laakiinse hadda saan u aragnay Ilhaan way fiicneed. Barnaamijkii ay samaynaysay ee shirka u samaynaysay degmadda ay matasho iyo xildhibaanadii kale ka qayb qaatay kulligood way dhammaystireen barnaamijkii. Cajalad waxaa laga arkay nin inuu wax ku soo daadiyey, ninkiina waa la qabtay, booliiskana gacanta ku haya. Laakiinse xaaladdu sida hadda tahay in laakiinse xaaladeedu way fiicneed, barnaamijkiina way dhammaysteen, laakiinse arrin halisa weeyaan oo waxyaabihan ka baqanay weeyaan mar haddii ay madaxweynuhu hameeniyo maalin uu afka ku hayo, uu dacayad iyo hal bedel beena ku hayo xildhibaanadaas u dadaalaysa shacabkeedii ummadeeda.
Rajadu maxay tahay hadda in ciidamadaas halkaas laga qaado oo xaaladda ay ka sarrayso? Rajadaad qabtaan maxay tahay?
Wallahi rajo fiican baan qabnaa. Sababtu waxa weeyaan dilkan, labadan dile foolxun waxay sameeyeen taliyaha ciidankan iyo dadka dadkan la doortay ee taageeraya iyo madaxweynaha iyo kuwa la shaqeeyo dhan beentii ay ka sheegeen arrimahan dhacay oo aad iyo aad ugu fashilmeen. Waxaa ka daba imid runtii Minnesota oo isku duumatay oo dad hadda loo qiyaasi karo 75,000 ay u soo baxeen maalmihii ugu qabowsanaa banaanka, iyagoo mudaharaad iyo bannaan u baxay, iyo dad badan oo hadda iyaguba Maraykanka oo dhan arrimahan daawanaya una soo jeeday in ay noqotay runtii dagaal ay ku fashilmeen, isbeddelkiina haddaan arkayno aadna uga jilceen, inayna suurtagal tahayna dhibaato weyn ay ka soo gaari doonto xilka madaxweynaha iyo askartan ICE, taasoo laba ah: mid in siyaasiyanna ay ku waayaan, mid labaadna in ay shacabkiina ka soo horjeesadaan, shacabkii reer Minnesotana ay tababar siiyaan shacabiyooyinka kale ee dadkani ku wejahi lahaayeen. Mar haddii uu shacabku ka guulaystay, ay runtii ay tahay arrin lagu farxo. Annaguna laakiinse waxaan dhahaynaa weli hawshii ma dhammaystirno, laakiinse guushii waan arkaynaa.
Maraykanka oo lagu weeraray iyada oo joogta meel ay xaflad ka socotay. Haddaba weerarka lagu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnahaasi xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana aada uga soo horjeeda madaxweynaha Maraykanka siyaasadihiisa.
Ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan oo dalkaasi ku baahday. Haddaba sidii looga falceliyey warbixintan waxaa ku eegaya Faarax Lamaane.
Isagoo la hadlayey warbaahinta ABC News habeennimadii xalay ahayd ayaa Trump waxaa wax laga weydiiyey bal inuu arkay fiidiyowga lagu weerarayo Ilhaan Cumar, waxaana uu yidhi maya, kamana fakerayo ayada. Waxaanan filayaa, ayuu yidhi, inay ahayd arrintaas mid been ah. Maba ka fekera, ayuu yidhi ayada madaxweynaha, isagoo ku tilmaamay arrintaas inay tahay been lasoo dhoodhoobay. Waxay u badan tahay, buu yidhi, in iyadoo ay isku buufisay waxa lagu buufiyey sida aan ku aqaano. Inkasta oo ninkii weerarka soo qaaday la qabtay oo la xiray, isla markaana lagu eedeeyey in uu geystay weerar heerka saddexaad ah, ayaa haddana madaxweyne Trump oo ka qaybgelayey bannaanbax ka dhacayay Iowa saacado un markaasi ka hor intii aanu dhicin weerarka Ilhaan Cumar lagu bartilmaameedsaday, waxa uu sheegay inaysan ahayn in loo oggolaado dadka soo galootiga ah in ay soo galaan Maraykanka ilaa iyo ay ka muujiyaan, buu yidhi, inay jecel yihiin waddankeenna. Ma aha sida Ilhaan Cumar, ayuu yidhi. Kadib waa uu sii waday weerarkii uu ku qaadayey Ilhaan iyo dalka ay ka soo jeedda ee Soomaaliya, isagoo yidhi waxa ay ka soo jeedaa dal masiibo ah, hal arrin oo keliya ayay ku wanaagsan yihiin, waana burcadbadeednimada, ayuu yidhi. Ilhaan ayaa iyadana waxa ay markaasi ku qortay qoraal barteeda X, waxa ay tiri: "Waan wanaagsanahay, waanan ka badbaaday weerarka uu soo qaaday qofkaas caraysnaa, mana aha mid markaasi i cabsi gelinaya," ayay tiri, "oo iga cabsi gelinaya inaan shaqadayda qabsado, umana oggolaanayo dadka baqdinta geliya inay guulaystaan," ayay sii raacisay. Waxaa kale oo ay sheegtay inay ku faraxsan tahay deegaan doorashadeeda oo taageero la daba istaagay, gaar ahaan Minnesota. Dadka ayada taageersan iyo kuwa la shaqeeya ayaa barta X la yidhaahdo ee horena loo oran jiray Twitter waxa ay soo dhigeen qoraallo. Dadkaas waxaa ka mid ah Alexandria Ocasio Cortez oo ah gabar ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga kana soo gasha magaalada New York, isla markaana ay aada isugu dhow yihiin Ilhaan Cumar. Waxaana ay ku qortay barteeda X: "Ma aha arrintan mid iska dhacday maalmo kadib markii madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa Vance ay Ilhaan Cumar si muuqata u aflagaadaynayeen. Waxaa iminka lagu weeraray halkii ay hadalka ka jeedinaysay, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaa ah, bay tiri, in ay wanaagsan tahay. Hadday doonayaan hogaamiyeyaasha in xiisada taagan ay qaboojiyaan, waxaa loo baahan yahay inay iyagu muraayad isku eegaan," ayay tiri. Sidoo kale hogaamiyaha aqlabiyadda laga tirada badan yahay ee la yidhaahdo Hakeem Jeffries oo isna ka soo jeeda magaalada New York kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu isaguna barta X soo dhigay qoraal uu ku yidhi: "Waa wax laga naxo in Ilhaan Cumar weerar lagu qaaday iyada oo ka hadlaysa meel la isugu soo baxay fiidnimadii. Qalalaasaha siyaasadeed noocu doonaba ha ahaadee marnaba lama aqbali karo," ayuu sii raaciyey. "Dadkii falkaas ka dambeeyeyna waa in lagu soo ogaa dacwad ciqaabeed waafaqsan si buuxda waxa sharcigu u qabo," ayuu yidhi. Sidoo kale hogaamiyaha aqlabiyadda laga tirada badan yahay ee aqalka Senate-ka Chuck Schumer oo isna ka soo jeeda New York islamarkaana Dimuqraadiga ka mid ah waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa fal aad iyo aad looga naxo, isla markaana ah qalalaaso siyaasadeed iyo cabsigelin. Qaar ka mid ah Republicanka sharci dejiyayaashooda ayaa sidoo kale iyagana waxa ay markaasi dhaleeceeyeen weerarkaas loo geystay Ilhaan Cumar, waxaana ka mid ah Mike Lawler oo isna New York ka soo gala oo Republicanka ka tirsan, waxaana uu leeyahay: "Wixii ku dhacay Ilhaan Cumar waxa weeye iyada oo markaasi lagu buufiyey walax ka imaanaysay saliingada xilli ay ka qaybgelaysay dhacdadii halkaa ka dhacaysay, mana ah wax la ogolaan karo," ayuu yidhi. Waxa uu intaasi sii raaciyey: "Iyada oo aan la eegin aragtideeda siyaasadeed, dhammaanteen waa inaan isku raacnaa in dhaqanka noocaasa uu yahay mid ka gudbaya xayndaabka oo aan loo dulqaadan karin." Sidoo kale Mark Alford oo isna ka tirsan xisbiga Republicanka kana soo gala Mississippi waxa uu ku qoray bartiisa X: "Waxa aan dhaleecaynayaa weerarkaas loo geystay gabadha congresswomanka ee Ilhaan Cumar, anigoo ku dhaleecaynaya, buu yidhi, sida ugu adag ee markaasi loo dhaleeceeyo. Waxaanan diidanahay, buu yidhi, oo aanan ku raacsanayn iyada wax kasta oo siyaasad ah, laakiin noocan marka ay gaarto, buu yidhi, isdiidanaanshaha, ma aha natiijadu inay noqoto mid ku soo dhammaata weerar."
Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa warbixintaasi noo soo jeedinayay. Weli waxaa noo soo socda warbixin kale oo la xiriirta banaanbaxyo ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, taasoo lagu soo jeedo ciidankaasi ICE.